Adi maxaa soo laabataa? Horta diyaaradaada maba soo degaysa, xaaraaba jidka yaale.
Wallaahi sheekada fusa waa inaad dilaa, sawirka dhan waa inaad didilaa, ceebta ka weyn. Shirkadooda loogadooda sawir soo qaada, video baa kasoo duubaya, adina Facebook video kasoo duub sawirka screenshot loo qaada.
Ana luuq igu soo diray, aniga reaction yaraa kasoo bixinaa, gartay, reaction yaroo funny aan kasoo bixinaya.
Video soo qaada, videoga waa haystaa, Facebook kala soo degday, maxaa?
Walahi saki Soomaali ee dhalaa wataa ninkan serious ka taadin xaara ka dhiganaysaa baashan. What the fuck, man?
Wuxuu soo qoray xaarka dalaguu soo saaraa iyo geedaha. War xaarka xayawaanada waa kaas. War xaarkaas xaarka xayawaanada waa niyo fafoori waxa laga qabta saaxiibyaal wasaan tala maa wallahi. Haddii kale eelboorka dhan waa xaaruu noqon.
Horta
Wallaahi ceeb wey.
Xaarkaas waxaan ka baqaa inuu intuu badda galo malayga u dhinto wallahi.
Ayaa laga cayn international airportka dhamaa.
Niyo.
Walaa airportkii saaxib yaa la cayn, runtaa nii sheegaya, airportkii saaxib meel xun buu ku socdaa saaxib yaal, ha laga qabta airportka niyo.
Wallaahi Turkida waa ay dhashadaan leeyahay, ma fahanti? Wax ku dhex jira mar waa xaasidiin. Waa ninkii an indhahayga aan saaray maamad yiri maamad.
Wallahi guys, baasha kaftan lagama saar, wallahi kaftan lama waa ka saar kuma jirte. Wallahi xaqiiqi baa ka hadlaynaa. Fiidiyaasha Cali Aadan Mu'min baa soo dhiga, Munisir baa soo dhiga, faafuurigan elaboorka xoogga ku haystaan, dulmiga ku haystaan, Munisir baa ka hadla. Adinka wax ka qabanaysaa ma laha. Fiidiyaa in la soo dhigo, in la mataqataa sheekada in la weyneeyo, runta loo sheego, diyaaraddan Turkish Airlines no more in la dhaho wey. Wallahi billah xaar mataqataa ciise mataqataa Turkish in la dhaho wey.
Okay, markii kaftaka laga saaro, Jabrow, hadda xaaladan serious ah uga hadal leh, maxaa hadda oo fariin oo gudbin karnaa?
No, ani fariintaa gudbinaya waxay tahay oo aan u gudbinaya madaxa dalka ugu soo sareyso. Nimay anaga muwaadiniin Soomaaliyeed aan nahay, dalkaanaan leenahay, dalkaanana joognaa, dalkaana ku barbaarnay, mana tahriibin, meelo kale ma aadin, howlo kale maana gelin. Haddaana dalkeena iyo xuquuqda iyo airportkeena wixii xaq u lehna haddaan ku raaxaysan weyno, dee dal ma nihin, baraankiyaan nahay. Wiilka Kenyaatiga airportkiisu ku raaxaystaa, wiilka Itoobiyaanka airportkiisu ku raaxaystaa. Xaq waxa u leeyahay aniga airportkayga Aadan Cabdulle International Airport inaan si xorriyad leh wiilka ka shaqeynayna inuu ixtiraamo, maadaama aniga muwaadin Soomaaliyeed ahay. Kan ka shaqeynayo oo airportka Soomaaliga ah anuu i shaqeynayo muwaadin Soomaaliyeed ah. Waxa aniga aan raacay diyaarad waaye, lacagta diyaaradda cid iga bixi mayso, ajeebkiyaan kala baxaya. Marka haddaadan lacagteeda igu ixtiraami weyso oo diyaaradda igu ixtiraami weyso oo Soomaalinimo igu ixtiraami weyso oo dalka inaan leeyahay igu ixtiraami weyso, dee ma tahribnaa madaxay?
Wallahi Jabrow, wallahi Jabrow, waa saxsantaa.
Ma tahriibnaa?
Jabrow, fiiri. Wallaahi billahi kaa Turhaan la dhahayo, wallaahi shirkadda Favori waxay rabtaa Cadde immigration checking, maxaa dhihi jiray, counter, maxaa dhihi jiray, gate, meel walba inay qabsataan Kenyaati, Ethiopian bay rabeen. Wallaahi oo billahi otollahi gabadha Xamde oo mataqaanta cisiga nabad sugidda fadhido baa badbaadisay. Wallaahi oo billahi otollahi mudaharaad maalintuu dhintana saasaa u dhaca, ma fahanti?
Sax, ma Xamdi qof dhiig Xamdi.
Marka saaxiibayaal, reality aan ii sheegayaa. Elaboorka wax nool waxaa ku joogo.
Xamdi wallahi qof dhiig la waaye.
Xamdi keliya nool oo shaqaalayaasha dhan badbaadisay.
dad ka sarreeya Xiniyaha haya Xamdi, dad ayada ka sarreeya xiniyaha qabanaya.
Ha, Xamdina waxaa xiniyaha ay dad ka sareeya haya, ani waxaa qariyna ma hayna saaxiibayaal. Wasiirada ka sareeyo baa xiniyaha gabadha haysa. Saaxiibayaalow, gabadhaas waa lagu dhegan yahay. Gabadhaas waa gabadh Soomaaliyeed oo dadaalayso. Muwaadiniinta Soomaaliyeed inay airportkooda xaq ku lahaadaan sida banaanka magaalada Xamar si xaq ugu leeyihiin inay airportka ugu lahaadaan bay rabtaa. Gabadhaas saaxiibayaal hala garab istaaga saaxiibayaal. Gabadhaa Xamdi ah, wallaahi bilaa tala saaxiibayaal, xilkeeda dhan awood waa laga waa hoos waa looga dhiga. Waxaasna waxaa sameynaya waa wasiiro lacag qaadanayo, musuq maasuq wasiiro sameynayo, elaboorkii dhammaa ee cadda saaxiibayaal. Soomaali Maxamed dhiig haddaa leediin, elaboorkiina sidaasuu ku socdaa. Ma dhow waxaa arki doontaa Kenyaati ka taliya iyo matqata alcizag iyo matqata Etoobiya matqata alcizag nibaari doono. Waanu kugu ceeb elaboorkaaga matqata alcizag Xamar oo seef lagu sheegayo in elaboorkii la baaro kugu baaraa ajaanib. Wallahi waa kugu ceeb oo bilaa tola. Diyaaraddu kale adduunka waxaa rabnay Lufthansa timaado, maxaa dhihi jira, Fly Dubai inay imaado, Emirates Airways inay imaadaan rabnaa, nacala shidaa ku yaale oo jabrahan mataqata habeen walba Nairobi u duulo inuu flight first class ka fuulnaa rabnaa isku soo duubo.
Okay, bes anigana ra'yigayga waxaa waaye horta meel nadiif ah aa adduunyada la imaadaa. Ninkaas siduu sheegaya sax waaye. Diyaaradaha adduunyada ka howlgala dhan magaalada Muqdisho way ka howlgeli lahaayeen. Transityada lagu noqonayo Kenya iyo Itoobiyana way yaraan lahaayeen oo meelo kale transit lagu noqon lahaa iyo wadamo kale. Marka si wadanka ee diyaarado badan ooga shaqo galaan oo diyaaradaha weyn oo caalamiga oo internationalka ay u imaadaan, labada xabo oo internationalka wadanka imaato waa Ethiopia iyo Turkish, si ay usoo bataan oo diyaarado badan u imaadaan meeshaas. Horta waa in la nadiifiyaa. Madaxda Soomaaliyeed muuqaaladan iyo kilibyadan iyo codadkan way gaarayaan, laakiin waa iska indhatirayaan. Marka waxaan ka codsanaynaa in eelaboorkaas dhammaan horta wax kasta oo eelaboorkaas ku saabsan in loo shaqogeliyo Muwaadin Soomaali
Wixii xumaan oo ka dhacay oo dhan waa la soo dhigi doonaa Facebookyada, kasoo duuba.
Adduunyada adduunyada eelaboorada, adduunyada eelaboorada iyo meelaha muhiimka wadanka u ah waxaa ka shaqi galo muwaadinka Soomaaliga ah.
Guys, waxaa samaysaa-
99% Soomaaliya ka shaqi gasho. Xitaa 10% ay ka galaan dadkaas ajaanibta waa in Soomaali lagu bedelaa. Sidoo kale ninka adiga maanta ku xanibay oo diyaaraddaas kaa reeba, shaqadiisa waxaa waaye inuu dhuunta diyaaradda istaaga ee ma ahana inuu eelaboorka dhex taagnaada ma aha. Ma fahmaysaa?
Ha, airport qof istaag baxa dhahay, bal ka war kibirkaas.
Waa inuu istaagaa dhuunta diyaaradda meesha.
Ma inuuba shaqeeyo airportka dhex shaqeeyo maba ahayn.
Diyaaradda laga galo.
Maaha Zakiyo, ninka waa manager, dhegeyso, manager weeye. Inuu airportka dhex ka shaqeeyo maba ahayn, xafiis inuu fadhiyo ahayd.
Xafiis inuu fadhiyo ahayd ama sidoo kale inuu dhuunta diyaaradda ama diyaaradda afkeeda taagan yahay. Taa markii laga soo gudbo, awoodda intaa la eg waxa siiyey shacab ma aha ee waa dowlad. Haddana dowladdaa ka qaadi karta. Annaga marka waxay noo soo qorayaan dadka hadda, waxay leeyihin meesha waxbay way ka shaqo galaan. Hadday ka shaqo galaan meesha free kuma joogaan, lacag macaa fiican oo macaash fiican bay ka qaataan. Ma fahmaysaa? Ummadda marka ummadda wax laga qaadanaya wax u qalma in loo dhigo.
Wallaahi wasiirey baareen, Zakiyow. Ceeb waxaa ugu daran wasiir dhan oo Soomaali in la baaro, madax Soomaali in airportkiisa lagu baaro, xildhibaano in lagu baaro. Wallaahi bilaa sheekadu qasbid makaa sheekaa, Zakiyow? Sheekadu ugu daran makaa sheekeeyaa? Nin dowladda ku jira oo ka tirsan baa hooyadiis mataqaantaa Ciise, maxaa dhihi jiray, hooyadiis buu diyaaradda saaray Turkish Airlines, ma fahan Zakiyow? Ninkan bay isqabsadeen, ninkan laftigiisa isqabsadeen. Wallaahi oo bilaa tola, ninkan laftigiisa isqabsadeen, caadi isku dagaaleen, feer iyo laab. Ka waran?
Waa khalad wallah. Waxaan saaxiib.
Bal ka waran?
Calaa ayi xaal muwaadiniinta xaqa koowaad
Hooyadiis buu boorso u saaray. Jabro fiiri, hooyadiis buu boorso u saaray, waa laga sheekeeyey. Hooyadiis buu boorso diyaaradda u saaray, ma u saari karo kulahaa, maba caawin karti kulahaa. Shaqaalayaashu ku dhahay, shaqaalayaasha Favori u shaqeeyo Soomaalida ah buu dhahay, no help kulahaa boorso maamada. Ka war? Wallaahi bilaa tola, shaqaalayaasha iga sheekeeyey fuma, wallahi waa ku dharanaya airportka
Inaad anaga maxaa sameynaa? Madaxdeena nabah dilaysa, maxaa sameynaa inaad?
Maxaa sameynaa? Ma dhalinyartii dhitirada waxaa ka codsanayaa in aad soo dhigtaan fiidiyoyaasha mataqaantaa Cali Aadan Mu'min iyo Munasar ay soo dhigayaan Facebook, sawiraadta intaad soo dhigtaan, codadkana dul saardhaan. TikTok oo dhan waa inuu qabsadaa. Every editor baa la hadlaya saxbiyaalow, inaad sidaas samaysaan, awooddiina tustaan. Anagana waa hadlaynaa, inta ana hadli kara waa hadli karaa. Beesha in la tuso mataqaantaa Ciise airportkii mataqaantaa Ciise Bawr ay ku haystaan shirkadda Favori loo. Marka saxbiyaalow, beesha aan ka saarno, saasaa balanteedu taa. Anigana balanteeda waa hadlaya ilaa inta hadalkay u jira, ma fahmi?
Ma horta awood aanan miidiyaha ahayn ma jirto. Miidiyaha awooddeeda haddii la isticmaalo wax walba way hagaagayaan, ma fahmaysaa? Marka ummadda dhan waa inay kacaan. Eelboorkaas waa muhiim, waa loo wada baahan yahay. Qof kastoo Soomaaliyeed uu ka duulaa, wuu ka soo degaa. Waa goob muhiim u ah, waa astaan wanaagsan. Marka aniga ra'yiga keliya aan ku darsanaya waxaa waaye, ra'iisul wasaaraha eelaboorka dhexdiisa iyo meelaha boorsadaha laga qaataba wuu tagay, waa inuu tagaa runwayga agteeda iyo cagaarka meeshaas ku yaala hoostooda waxa ku jira waa in la ogaadaa.
Runwayga xaar caadi dhex fadhiya saa u soo beynaya.
Xitaa war xitaa hadda xaara hadda
Diyaaradaha kale maxaa ka soo qaada xaarka? Wallaahi bilaa meeshaas ku qubaan.
Maya, runwayga geedaha ku ag yaala hadda xaar keliyaan sheegaynaaye, dad dhintay oo meesha lagu qariya xataa inay ku jiraan yaa og. Waa in meeshaas la fiiriyaa, ma fahmaysaa? Marka meeshaas ha laga war doono. Shacabkana ha kacaan. Waxa idinka markaa kacdaan wax walba way hagaagayaan.
Shacab soo
Shacabka hadday kacaan wax walba way hagaagayaan. Waa cabsida ugu weyn waxa laga qabo waa shacabka. Marka ani intaasaa dhihi lahaa. Caanka adi maxaa ku darsanaya? Adi waa soo socotaa, diyaaraddaada inay soo degaysa in kale lama hubo. Meesha xaara yaala maxaa ku darsanaya?
Saaxiib soo qaba Jabro.
Haddii wadanka saan laga bedelin
Ka soo qabtaa? Ka soo qabtaa? Hee, soo qabtaa?
Shucayb, Shucayb, Shucayb Egba.
Wadanka haddii saan laga bedelin
Eeg, follow mani wiilka ama arki karo.
Hay hay.
Waan raadinaya.
Caanka ku darsan.
Soomaali Gamer waxaa ku weydiinaya, Soomaali maa joogtaa weli?
Haa saaxib, ani.
Wallahi aad ugu xumaa saaxib, waxaa waaye.
Maxaa ani geesi baan maanta.
Oo aad ugu xumaa maxay tahay? Soomaali maxay qabtaa? Caanka waxay dad daran tahay.
Qofna wax ma ku dhigi karta ya.
Dee aad ugu xumaa maxay tahay? Dee af Soomaaliga saxda Soomaali maxay qabtaa?
Waayo fiiri, Soomaali waxay qabtaa ma ahan, ninka tigidkiisa ka khasaaray, maxaa ka qaldan?
Atigid waxaa ma aha aniga nin shaqaysto lacag haysta waaye. Waxaas kala tagay darada ragga hadalka hordhigiis.
Waraa fiiri, hooyadaa wasi, aamus adiga.
Ana hooyadaa cayn.
May hooyo cayn.
Hooyadaa dhashay, hooyadaa cayn dee.
May
Maalintaas hooyadaa cayn ku ixtiraamtay.
War waa lagu wasaa
Hooyadaa cayn.
Ceeb ceeb caan ka dhigi ceeb ceeb.
Aamus.
Ku joogtaa
Imis
tacadi badanay geysatay markii laga soo tago Somali Gamer oo nin hadli kara intaan ku daawanaysa, laakiin dad badan oo waxaa jiro idinka xaar iyo waxbaa ka hadasheene, wax xaar ka weynaa jiro oo dad badan oo masaakiin oo tacadi loo geysto oo diyaarad laga reebay. Oo hadda ninka maanta oo soo dhiga Somali Gamer, ninaan ani aan aqaano oo aan arkay waayo macnaha wejigan markaa arkay ninkaas tacadigu dadku u geysto ma malaysan kartid. Maanta Somali Gamer marka muuqaalka oo soo dhigaan akhriis markaan arkay waxoogaa waan la yaabay.
Especially ninkaas horta hadaa ogtiin, Turkida waa cunsuriyiin. Horta hadaa ogtiin, haddii kalaba Turki anaa joogay 3 sano kusoo nacay. Turkida sideedaba Soomaalida ma arki karto, waa cunsuriyiin. Waa shirkadan Favori weliba markii laga soo tago shaqaalaha way gumaystaan sidii doonay u dhaqmaa. Sidee qof muwaadin Soomaaliyeed airportka joogo loo reebi karaa? Halkaas su-aal yaa iiga jawaab. Qof muwaadin Soomaaliyeed oo airportka joogo Hadalka hoos u dhig.
Ingiriis aan ahayn.
Sababta horta loo leeyahay diyaaradda ma raaci karta, bal ii sheega. Wuxuu ka arkay madaxda Soomaalida oo waxaas ka arkay. Haddii madaxda Soomaaliyeed ay meel saari lahaayeen, weliba khaasatan madaxda Soomaaliyeed kalama ahe ninka wasiirka airportka ka airportka nin baa maamul horta uga wasiirka eh.
Madaxda Soomaalida oo aad u jilicsan
Xamdi nin baa ka sarreeya horta wasiirka eh, ma fahanta? Dadkaas waa dadka u baahan horta in lala hadlo oo horta usha lagu qaado. Dadkaas waa ninkaan oo kale wuxuu arkay. Ninkaan hadduu arko adoo jilicsan, hadduu ku arko, wuu kugu tumanaa dee. Ogaada, shanta wadan adduunka ugu cunsuriinsan oo Turki ay qayb ka tahay, ay ka mid tahay. Qofkii Turki ku noolaa arki karo. Marka ninkan ummadda waa dhibay, inuu ninkan ummadda laga qabto taas horta 100% waa ku boorinaa. Somali Gamerna waa ku mahadsan yahay horta arrintaa inuu banaanka soo dhigo. Waxaana rajeynayaa in wax badan laga qabto shirkadaas Favori. Waxaan rajeynayaa in horta airport laga qaado. Horta in laga qaado xogaa waqti qaadanaya, because waxay ku jirtaa contract ku jirtaa contractgeeda, laakiin waa la cancel garayn karaa. Waa sax, waa in lacagteeda loo celiyo, contractiga la cancel gareeyo way noqon kartaa. Waxay dhibtay shacabkii rakaabka, way dhibtay oo Somali Gamer maanta kamid yahay. Dadkii u shaqeynaya way dhibtay oo ummadii nafta u keentay. Airportkaas haddaadan Turki u sujuudin kama duuli kartid. Dhaqankaas
Waa inaad sujuudaad, waa inaad dhudhukataa.
Haa, marka anaga waxaan u baahnay, maadaama dhalinyarana aan public figure nahanay, dhaqankaas waa inaan kasoo horjeesanaa, aan hal meel isku wada raacnaa oo aan dadkaas meel iska saarnaa. Intaasaan ku darsan lahaanay.
Saaxiib, soo dhow sax.
Waa mahadsantihiin horta guys, waa salaamaya. Laba inaan kala saarno waaye. Ani horta aviationka I think last 3 years waa ka shaqeynayay, Oslo Airport ka shaqeeyaa. Arrimo badan aan ka dhawaajiseen. Arrimo horta waa legal iyo ICAO iyo IATA, arrimo oo legal iyo waxaa waaye kambaniyo shuruuc inay raacaan eh. Arrimana waa arrimo ku saabsan caadifad iyo qofaasaan loola dhaqmay iyo wax ka duwan waaye. Marka laga hadlo la yimaado ajaanib, qof ama ka shaqayn karaa airport? Yes, of course wuu ka shaqayn karaa. Haddii uu legal paperwork uu haysto, wuu ka shaqayn karaa airport. Hadda isla aan Ani ka shaqeeyo, kambaniga aan u shaqeeya kambani ajaanib waa Ingiriiska laga leeyahay.
Caadi normal.
Shirkadaha ay qaabilaan, shirkadda Norwegiana kamid ah ay qaabilaan, okay. Shirkado badan ay maxaa la jira u adeegaan, laakiin it depends kambanigaas shaqadu qabanayo iyo shaqada airportka shirkadda haysata. Hadda shirkaddan I think waxay qabataa ani war ahaan uma hayo, ma qaybta security ka qaabilsan tahay, ma qaybta kaloo ground handling ka qaabilsan tahay, waa gooni. Laakiin shuruucda guud waxaa waaye iyo habdhaqanka qofku diyaarad ma laga reebi karaa marka loo yimaado. Iska daa inuu qof maamul oo dhan kala uu diyaarad ka reebay, uu kaa reebi karaa kaa. Even qofka gateka fadhiyo ayaa kaa reebi karo haddii uu kuu arko habdhaqankaaga iyo qaabka u hadlaysa kuleyl uu kaa dareemo. Diyaarad legally laguma fasixi karo. Flight attendantiga gudaha ku jira diyaaradda kaa soo dejin kara, kaa reebi karo hadday u arkaan inay risk ku tahay dadka diyaaradda ku jiro. Number one, qofku inuu u dhaqmo waxaa waa markuu airport joogo waa inuu u dhaqmaa qofku si mas-uuliyad dhabal, waa inuu u dhaqmaa. Maaha like inuu dhaho ama wadanka ahay, muwaadin ahay. Waa muwaadin waa tahay, laakiin waxyaaba qaarkood muwaadinnimada ka sarreeya imaan karo oo ah diyaaradda hadduu khilaaf ka dhasho adoo diyaaradda hawada ku jirto, dagaal hadduu yimaado, qofkan meel la istaaji kara ma laha. So waa ku qasban yihiin qofka hadduu actionkaaga iyo ficilkaagu hadduu is keenaynin inuu ku yidhahdo "No, riskiyaa tahay, ka joog diyaaraddan," wuu ku dhihi karaa. Horta qodob tahay waa inay ogaataan. Number labo, shirkaddan laba shirkadood ama saddex shirkadood oo caalamiya u shaqeysaa sida Qatar. Qatar safetygeeda aad u adag tahay, dadka qaarkood ma u adeegi karaan. Turkish sidoo kalena way u adag tahay. Haddii la dhaho waxaa la sameynayaa qof walba iska imaanaya airportka, waxaa arkaya ayaan xadaasa airportka Muqdisho qaybta engineka agtiisa oo bulal lagu ridaya baalkan maxaa la oran jiray, dad dhalinyara lagu soo dhaweynaya lagu ridaya kan lagu ridaya arkayay. Maxaa arkaya apronka lagu lugeynaya, dadku isaga lugeynaya, TikTokay ku duubayaan sawirada. Idinka laftiina aad gudbinaysiin dadka caanka ee Soomaaliya jooga waa inay ka fikiraan shirkadda xataa inay ogolaato maahan qofku inuu usoo gudbo qaybta airside inuu usoo gudbo maahan. Waa inuu qofku meel ka dambeysa xagga waa inuu istaagaa si sharciyan haddii la raacayo, waa nidaam haddii la raacayo. Maxaa yeelay sawirka aniga naga gudbaa berito hore ka maalin diyaaradihii noo imaan lahaa haddii arkaan sawiradaas oo wadanka imaan lahaa, sida diyaaradaha American Airlines, diyaaradaha Qatar, maxaa loo jeeda Fly Emirates, sawirkaas hadduu kaa gudbo biri ka maalin waxay leeyahay airportkan safe ma aha.
Caawa hadalkaada waxaa u fahmay Favori qaybta wax ka shaqeysaa oo malaynayaa oo.
No, Favori uma shaqeeyo.
Ma taqaanaa waddankaaga?
No, ani favori uma shaqeeyo, laakiin waxaan ka wadaa sawirada qaarkood
Maya, uma shaqeeyo. Maya, horta, Shucayb wixii jiruu ka hadla. Okay, Shucayb wax fahansiiyo.
Wixii dhacay kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa sawirada qaar ee airportka Muqdisho kasoo baxo dhalinyarada caanka sameeyaan waa khalad.
Shucayb Waa sawiradiisu waa saxsan yahay. Shucayb fahansiiya, Shucayb. Okay.
Dhacdada-
Shucayb waxayna fahansiinay adigu baa kaa qosan.
Dhacdada waxa ay gees ugu bixin wixii dhacdada hadda dhacay ee Soomaaliga.
May Jabro, dhacdo- May Jabro, may fiiri Jabro, anaa fahansiinay.
Waxaa point garayna waa taas, laakiin
May Shucayb waa saxsan yahay, waxaana khaladaadku ka hadlaya, boontiyadu ka hadlaya.
Waa u imaan rabay Somali Gamer, dhacdada dhacday si wax u dhaceen waa weydiin rabay, waana waa taas dib u weydiina, laakiin waxaan ka hadlayaa sawirada dadka caanka gudbina maxaa la mamnuucay?
Okay, anaa fahansiinay Shucayb, anaa fahansiinay Shucayb, anaa fahansiinay.
Haye.
Ha, okay, Shucayb waxaa ku fahansiinay, adiga labar waa ka shaqeysaa soo maaha?
Mhm.
Aniga waxaa la isiiyey baashi safka lagu ogaanayo booska kursiga ku fadhiyo.
Boarding pass.
Lambar 8 buu ahaa.
Boarding pass.
Boarding passki baa wataa, boarding passaa la isiiyey, safkii baan kursigii baan ogaanayey, gabadha u dhiibay. Gabadha markaa u dhiibay, laba daaqad waxay leedahay, qaybta dambe oo laga fulo iyo qaybta hore, soo maaha? Aniga kursiga kursi hore, kursiga horaan fuus lahaa, maadaama kursiga lahaa kursiga horaan fuulaysa Shucaybo. Kursiga anoo fuulay, gabadhii baa qaylisay, ayadaa qaylisay. Ani lamaba hadlin, waa u dhiibay bis, lamaba hadlinba, ayadaa qaylisay. Isdeji, waan ku maqlaa baan ku yidhi. Boarding passkayga siiyey, boarding passkayga siisay, jartataasi fuula. Nin baaba soo booda hal marba, meel uu ka yimid kaala sheegba, gam soo tuurayba. War adi maxaa tahay? Fiiri, qof markuu Shacaybo sharciga adduunka baa ka hadlaysaa soo maaha? Qof shirkad inuu shaqeeyo, calaamad inuu soo gasho soo maaha? Jaakad inuu gasho soo maaha?
Oo already kursiga afriisad diyaaradda.
Warniyo kursi ma janjartii aan fuulaya diyaaraddan ku yidhi oo kursi ku tegi lahaa.
Hay.
Qofkii isoo jiidayo, gacanta isoo jiidayo, jaakad ma wato, calaamad ma wato, logo ma wato, wuxuu wata ma laha. Waa nin saa u labisay, sawirka jabra ujeedaa.
Okay, sawirka dambe calaamadii xataa ma wato.
Haa, calaamad mac ma wato, haweynu fushay, see ku dhacday? Su'aal ku bal nin sharci ku dhaqmay hadduu yahay bal.
Maybe point out lagu sameeyo waa suuragal, laakiin waa khalad qofkaas uu dhaqmaa kala aviation waa khalad, asiga xeerka u dhaqmaayo inuusan xirnayn vestiga xirnayn nidaam ahaan waa khalad, laakiin qofku haddii yacni adi aad
Gabadha Xamdi waa ku qabsaday, asaaba lagu qabsadayba saldhiga markaa tagay, beeshii tagay, Shucayb laftiisa waa lagu qabsa, waa saxsantaa, ma fahanta?
Waa lagu qabsanaa qofka, of course.
Waa lagu qabsa, dhowr jeer waa loo sheegay, dhar xiraa la yiri. Kibirkiisa maba xiranay ninkaa dhar.
Horta dhaqan ahaan waa dareem amba hadda kahor Istanbul waa tegey, qaabka ayagu dhaqmaayo, qaabku hadan dhaqan ahaan waa xun yahay, laakiin waxaa laga hadlaa waxaa waaye annaga ahaan haddaan doonayni inaan airportkeena noo hagaago, annaga inaan
Ani maxaa sameeyey? Ani khaladka marka ani maxaa sameeyey? Okay, ani maxaa isku qabsanaa anaga ayaga isaga?
Ma taas adiga adigu weydiin.
Gabadhaa la hadlay, isdeji aan ku yidhi. Ah, okay, ani waxaa isku qabsaa isku sheegayaa, ninka ismaba aragba, ninka hadda isoo jiiday ani ismaba aragba, asaga baa isoo jiiday, jajatu igu soo jiiday, waa maca dhici gaaray maca isaga baa shaatigeeda soo qabtay jek.
Isaga inuu kuu yimaado Adi asgar inuu kuu timaado waay, qofku qaban karaa waa asgari bis iyo qaybta security ka shaqeysa oo loogu talagalay.
Maxaa khaldan ba? Bas, soo Askariga maca wuu joogaa, askariga wuu joogaa, askariga wuu agtaagay, lama hadlin, waa socdaan ku jajatu waa ifsaxda, gabadhi waa ifsaxda. Qofka beesha fadhiya, geedka beesha fadhiyo oo luuqa la ii fasaxaya hoolka, qofka inuu igu dhega soma, hadduu anu iga sheegana iga shakiyo soma, ama qof kala wacdo ninka garoonka diyaarad ma fasaxa, jajatu ma fasaxa inuu dhaa somaha haa misamay tuneelka ninka gabadhi maba dalbanba, cidna maba dalbanba, gabadha way fasaxdayba, Shucaybo.
Asaas kale kaada gacanta.
Asagaaba gacanta ku dhegeyba. Adigu qof shacbi miyaa ku dhegeysaa gacanta? Xaq uma lisa maaha.
May, xaq uma leh qof shacab.
Waa khalad horta. Number one, laba qof aa ku qaban karto waa qaybta security airport, waxay leeyihiin security goonihay leeyihiin.
Security taagan yahay, gabadhu ag taagan yahay, Shucaybo. Gabadhu ag taagan yahay, sawirka loo kutusi karaayo.
Iyo waxa ku celin Iyo waxa ku celin karo keliya ciidanka bis.
Gabadhu ag taagan yahay. Shucaybow, securityka booliiska anaaba ku idhi saldhig wuxuu ag taagan yahay garoonka, gabadhu ag taagan yahay, bidixdii uu taagan yahay, anigu ii jeedaa, wuu imaqlayaaba. Marka albaab jajata safka soo isaa ugu hore, ana u horey, wuu isalaamay macaa.
Or to be honest, airportka systemkiisa dhan wuxuu ku qaldan yahay, ma kala garanayso qofka airportka ka shaqeeya iyo qofkan ka shaqeeya.
Qofkii airport ka shaqeeya ugu daran.
Kastaa wuxuu taagan yahay. Ani waxaan ka hadlay hadday saas waa, waxaan ku dhahay qof aan ticket haysan inuu u gudbaa airside-ka waa khalad.
Waalin de walaalo.
Waa inaan isla fahnaa waxa ka hadlaya.
Kowdhe.
Dadku inay gartaan waa airside-ka waa inuu u gudbaa waa khalad.
Ha, waa isfahan.
Airside-ka laba qof bay ku arki kartaa, dadka ka shaqeynayo diyaaradda oo ramp agentiga, iyo waxaa ku arki kartaa keliya, maxaa la odhan jiray, kuwan apronka bisa ku arki kartaa.
Iyo ka baska wada. Bes, okay, taasoo maaha. Shucaybo, su'aala ku weydiinaa.